يا ذا الجلال والإكرام. Baabun fii xukmi taariki salaati, salaada kii ka tegey xukunkiisii ayuu u baab yahay. Salaada kii ka tegey, ruuxii ka tegey xukunkiisiiba u baab yahay. Waxaa lagugu tusinhayaa salaad iyo xukunkeed, aqsaamteed, anwaacdeed iyo mabaaxisteed dhammaan inaad soo dhaaftay. Salaadii aad soo dhaaftay eed ogey ruuxa ka tegey ayaa meeshaa lagu xusi doonaa. Janaa'isaa la hor dhigay baa la yidhaahdaayo, waxaa janaasada horteeda loo dhigay inuu yahay qofkaan marka xadda laga oofiyo qof lamida muslimiintaas baabkaa lagu xusahayo, salaada lagu tukan oo maqaabir muslimiinta lagu aasahayo inuu yahay baa lagugu tusinaya. Marka fii xukmi taariki salaati, salaadii almafruudati la farad yeelay, cala alacyaani cayn ahaan loo farad yeelay, asaalatanna loo farad yeelay. Waa mafruudadii aad garanayso shanta ahaydoo cayniga ahayd, kifaaya baa ku baxaysa, qofka loo dili maayo fardulkifaayaat. Asaalatan loo farad yeelana manduuradii baa ku bixi, salaadii aad ku midabtay ayana looma dilahayo, jaxdiguu uga tegey ama kayrkiis. Wa taqdiimuhu hunaa cala aljanaazati laga hormariyey tabacan tabacan oo liljumhuuri asagoo raacahaya ya alyaqu, saasa alyaqa oo habboon. In taraka matniga dhe, in taraka hadduu ka tago mukalafkii asalaata salaadii maxfuudada ahayd, jaaxidan xaaluu yahay buu ka tegey kii diidahaya wujuubaha waajibnimadeeda kii inkirahaya, kafarade war la-aankaas waa gaaloobay. Oo maahee kaslan buu uga tegey. Taraka salaata baa mukalafkii ka tegey salaadii maxfuudada ahayd, kaslan buu uga tegey, waxsi waan tukanhayaa, qutila xaddan baa loo dilay, xad ahaan baa loo dilhayaaye kufri ahaan loo dili mahayo. Wa saxiixu dheh qatluhu dilkiisa weeye bisalaatin loo dilhaya faqada qura, hal salaadaha loo dilhaya, bishardi ikhraajihaa baa loo dili, laakiin saaristeeda shardinimadeeda an waqti daruurati uu ka saaro. Salaadu salaad wax lala jamciyo hadday tahay, waktigii daruurada ee salaadii kale lala jamcin jiray waktigeediiya inuu baxaa shardi ah, markaas baa loo dilhayaa. Wayustataabu dheh, waa laga tooba dalbi, uma yudrabu cunuqahu, markuu toobadaas samayn waayo ayaa cunuqda laga garaaci. Waqiila waxaa la yidhi bal yukhanasu, waxaa lagu mudi bixadiidatin bir, tooridaa la gelinoo waryaa tuko, waryaa tuko baa la odhan, xataa yusalliya intuu ka tukado, oo yamuuta waa lagu wadi ilaaba uu ka dhinto. Wayugsalu waa la dhiqi markaas xadka laga oofiyo, wayusallaa waa la tukan caleyhi korkiisa, wayudfanu waa la aasahayaa maca almuslimiina baa la aasin, maqaabirmuslimiinta lagu aasin, walaa yudmasu qabruhu dhe, qabrigiisana lama tiro oo qabrigiisa calaamad iyo waxba loo samayn mahayo, la odhan mahayo hala tirtire, qof caadiya qabrigiisidii ayaa loo aasin. Marka eeg hadda, in taraka salaata jaaxidan wujuubaha kafara, taa war ma lahan, asagoo le aniga salaad iguma waajibin ama salaadu waajib ma aha ama inaan tukada layguma leh ama maba jirto, ereyga sidoo doonaba hau yidhaahdo, waa gaaloobahaya. Jaxdiga baa loo dilhayaa ee tarkiga maahan waxaa loo dilhaya oo gaalnimada loogu dilhaya waa diidada. Jaxdigu keligiis oo aad tidhaahdo salaadu maba jirto ama ma waajibin ama iguma waajibin ama layguma leh, laftiisa ayaa gaalnimaa. Wuxuu ka mid yahay cumuum ahaan waxyaabaha la yidhaahdo maa culima min addiini bidaruura yukfar masala yakfuru jaaxiduhaa baa la yidhahda. Wax alla wixii diinta muhiimaadkeeda ah ama mujmaceeda haddana ah ijmaaca dadka khaasiya iyo caamba yaqaano, qofka diida waa gaaloobahaya. Fii kulli mujmacin calayhi macluum min addiin bidaruura waa saas. Salaadihii baa tiri, ragcadaha mid ka mid ahaa tiri, soomkii, zakadii, zinadii, sharbulkhamrigii, wax alla waxyaabahaas dadka caamkiisa iyo khaaskiisuba yaqaano haddaad diido waad gaaloobaysaa, xeradaad ka baxaysaa. Saas weeyaan.
Liannahu waxa weeye qofka waxaa la yidhahdaa xukunka caynkaasoo kalaa diiday waa qof shareecatulislaam oo dhan diiday. Wuxuu diiday risaaladii Nebi Maxamed wixii ay la sii buu diiday. Laakiin shaygu markuu mujmac yahay, macluumun min addiini bidaruuratina uusan ahayn, oo waa day waa shay culummada keliya ay garan karto ee dadka khaasiyadiisa iyo caamkiisuba aysan garan karin, waana ijmaac oo islaamkao dhan mujmac buu ku yahay. Laakiin waa xukun qarsoon, kaas qofka diidaa waa faasiqoobaa baa la yidhahdaa. Eeg hadda, waxaa la yidhi qof muslim ah oo qaangaar ah oo camdi salaada inuu ka tago loo ogol yahay hal qofaha jira. Waa muslim qaangaara, camdi salaada inuu ka tago loo ogol yahay hal salaadaha jiraa la yidhi. Masaladaa keliyaa jirta. Kow waxa weeye laba ilmood oo yaryar oo midna aabihii muslim yahay, midna aabihii iyo hooyadii gaalo yihiin ayaa isu darmaday. Waa la kala garan waayo, midka muslimkaa iyo midka gaalkaa la kala garan maayo. Marka ilaa marka sidii bay ku baaluqeen. Hadda qofka marka hore gaalnimadaad amraysaa inuu islaamo soo maaha, qofkaan ma kii gaalka ahaayo ilaa islaama la amri lahaaba, mase waa kii muslimka ahaayo inuu tukada la amri lahaa? Lama amrayo. Marka ilaa ay kala caddaato arrintaas, oo maxay ku kala caddaan? Inay wada qistaan haddeer islaamnimadii wada galaan oo labadiiba wada islaamaan, ama midkood hadduu xitaa qirto miduna diido oo yidhaahdo anigu ninka muslimka ah waa aniga, iqraartiisaasuu markaas ku noqonaya islaam. Marka ilaa bayaankaas u dhacahayo qofkii asagoo muslim oo qaangaara ayaa la odhanay tuko, halkaas qofaa jiraa la yidhahdaa. Qof la amro bil iyo wax masalaba ka badan inuu ka tago soomka iyo salaadana hal qofaha jira bil iyo wax ka badan. Naagta mustaxaadada mubtadi'ada oo tiyaa soo maraysay waa mustaxaado waana mubtadi'o, bil dhan bay ka tegaysaa salaadii iyo soomkii. Haddii arrinteedu isbedeli weydo bishaa wixii ka dambeeya waataa soo martay yoomiyo waleelaha ugu horreeyana xayd baa laga dhigay, inta kalena daahiro oo waxa loogay cibaadadii samee. Eeg hadda marka muxuu yidhi? Kaslan baa ow kaslan ba uga tegey, qutila xaddan baa loo dili. Umirtu an uqaatila annaasa baa xadiidkii ahaa saxiixaynka, dadka inaan la dagaalamaan lay amray buu yidhi nabigu, xataa yashhaduu ilaa ay ka qiraan an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa mawjuuda inuusan ila Allahu ilaahay mooye, wa anna Muxamadana rasuulullahi inuu yahay ilaa ay ka qiraan, wayuqiimuu ay oogaan asalaata, wayuutuu zakaata zakada ay dhiibaan. Faidaa facaluu daalika hadday yeelaan arrintaas, faqad xarsamuu way ilaaliyeen minii dimaahum iyo wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam. Qofku xuduudulislaam hadduu galo isagoo muslima yaa xuduudda laga oofin, taas buu sameeyey, zinow sameeyey, wuxuu sameeyey, xuduudda waa laga oofinaya, waa la dili. Wa xisaabuhumna cala Allah, wixii ay qarsanhayaan Ilaahay baa ka abaa masalaba kala xisaabtamay. Laakiin anigu daahirka ayaa masalaba waxaad leedahay yuu leeyahay nabigu yaan fulinaya. Marka wuxuu leeyahay oo kale nabigu nuhiitu can qatli lmusalliina, dadka tukada inaan dilo adiga waa laga nahyey. Hadda masaajidda inta laga soo dareeriyo yaa la leeyahay waa gaalo ayagoo masjidka ku jiro waa la lay ama masjidkaaba lagu dhex qarxinaya. Tisiyaa laga duba arkaysa dhulka aad looga daawado nin la biraynhayo aa shahaadanaya, markaasaa lagu dul akrinaya man badala diinuhu faqtuluuhu, waa ridoobay baa la leeyahay, ereygaasaa lagu dul akrinaya, wuuna shahaadanaya. Bal ninkaan marka muxuu ku islaami? Riddaa loo dilahaya, wuuna shahaadan. Ereygu markaa ku islaamaa maxuu yahay? Ma allahu saalis salaasatinba waxdaaniyadii Ilaahay waa loo diiday, waa ku gaaloobayaa baa la leeyahay. Waxa la arkay marka taa weeye halaaku ummatii calaa yaday uqaylabati sufahaa baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ummadayda waxaa halaajin doona, waxay ku halaagsanyihin dhallinyarada qaaqlaha gacmahooda buu yidhi. Dhallinyarada qaaqlaha marka waa dhallinyaradii qaaqlaha ahayde nabigu uu sheegay. Eeg hadda waxa uu ku leeyahay marka salaada qofka ka tago yidhi nabigu faqad bari'at minhu dimatu, ballantii iyo cahdigii beri bay ka tahay, amaan ilaalinhayaa ma jiro qofka salaada haddii uu ka tago. Kasii marka uga tago gaalnimo loo dili maayo. Maxaa loo dilhayaa?
Xad baabulxuduud marka la joogo, xuduudda haddii qofku ka toobad keeno cuquubadu ka harto waa laba xad, mid saddexaad male. Labada xad waxa weeye taariku salaad. Taariku salaad haddii uu salaada uga tagaayo tahaawun uu tukan waayo waa la dili, sow maaha? Hadduu toobad keeno xadkii waa ka dhac, uu tukado salaadii wax dambe la weydiin maayo, salaadii waa tukaday bis, dil dambe laguma laha. Kan labaadna waxa weeye qaadicu dariiqa qabla an yaqdira calayhi, inta aan la qabanin toobad keenay gacmo jaristii lugtiga gacantii istaafka ahayd laga goynhayo iyo dilkii taxasubka ahaa iyo way ka dhacayaan. Xuduudda kalona toobada ma rido. Qolyahan hadda dadka laaya markaa tira war adinku waataad wixii loogaa samayn jirteen, ma waa ka toobad keena war xuduudda dee toobadu ma ridaba. Waataan ogey gabadhii la rajminayey nabigu wuxuu yidhi wallahi laqad taabat low qusimat bimunaafiqi ahli lmadiinati lawasacahum. Waxay toobad keentay buu yidhi, toobad haddii munaafiqiinta Madiina oo dhan loo qaybiyo deeqi lahayd ayay toobad keentay. Marka iyadoo taa'ibaha ayaa laga fulinaya xuduudda. Xuduudda ma rido toobadu, ma rido xuduudda. Labada xad baa la yidhahda ayaa toobadu ridaa, qaadicu dariiqa inta aan la qaban iyo taariku salaadka. Eeg hadda, khamsu salawaatin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shan salaadood oo katabahuna Allahu ilaahay waajibiyey calaa cibaadihi addoommadiisa. Maya, katabahuna Allahu dheh, ilaahay wuxuu ku waajibiyey calaa cibaadihi shantaa salaadood. Faman jaa bihina, qofka la yimaada, kaana lahu cinda Allahi cahdan an yadkhulahu aljanna. Ilaahay agtiisa ballan waxaa u ah oo u taalla qofkii salaadaha la yimaada inuu jannada geliyo. Waman lam yaati bihinna, salaadaha qofkaan la imaan, falaysa lahu cinda Allaahi cahdun, ilahay agtiisa ballan uma taallo. In shaa cafaa canhu, ilaahay hadduu doono waa saamix, ilaa waa muumin oo iimaan waa leeyahay. Wain shaa cadabahu, hadduu doonana ciqaabtii lagu abaalmarinaya aakhirkana jannada la geynayay yaa lagu samay, asxaabu kabaa'irtu ka mid. Marka falow kafara, haddii tegidda uu ku gaaloobayo aan jaxdiga ahayn, lam yadkul ma galeen taxta almashii'a, taxta almashii'a ma galeen haddii uu ku gaaloobayo salaada ka tegisteeda keliya. Amaa khabaru muslim yaa bayna alcabdi iyo wa bayna alkufri tarku salaati ah, fa maxmuulun calaa tarkiha jaxdan, waa qofka uga tegey kii hadda aan sheegaynay oo lalagumaba laha, ama waa taqliid oo sideedaba dawaajibta oo dhan nooc taqliida baa qofka loogu adkeeya, zajrin laga zajrinayo iyo tahdiid waxa inaada ka tegin lagugu tahdiidayo meelo fara badan waa adiga arkay. Tahaarada haddaad ka tagto waa sidoo kale, arkaanteeda maalaabudka haddaad ka tagto waa sidoo kale, rukuuca ragcadaha qaar ka tegaysa waa sidoo kale, inta oo dhan waa saas. Wasaxiixu qatlhude, soonka iyo zakada iyo la mid baa haddaa la yidhaahdaa, oo soonka waad gaari doontaayo qofku hadduu soomi waayo guri baa lagu xidhay, aroortiibaa aqal lagu xirhaya, markii dadka afurhayaa la soo dayn haye soona jarlaa waad soomanaan. Haddaad markaa soomi niyeysan weydo khasab bay kugu noqon inaad niyeysato, dil markaa uma baahna. Zakadana qahri baa looga qaadahayaa. Marka la mid maaha salaada labadooduba oo suuradaas kale isagoo qofkii aan la dilin ayaa si loogu oofiyo la yaqaan. Haddousan taxliilan, hadduu taxliilsa hadda waa hudday noqonaysaa, waa la dilhayaa. Wasaxiixu dheh qatluhu dilkiisa weeye bisalaati faqad, hal salaad ha loo dili, bishardi ikhraajiha can waqti daruura, waqtigii waqtu daruuradaha markuu ka bixiyo ayaa la dili. Oo waqtu daruuradu waa maxay? Salaadaha la jamciyo waa afartaa, duhurka ilaa casarku baxa loo dili maayo. Markii cadceedu galab tidhahdaan salaadii duhurka loo dili, maqribkana marka fajrigu dilaacaa loo dilaya asagii ceshihiiba, oo waa waktiga laba jamciyo dib loogu dhigo, waa wakti daruuradu ku sheegaya saas weeyaan. Siiba imaamkaa u goodinaya, haddii aad tukan weydo waa lagu dilin baan oran, tahdiidkaasaa lagu samaynaya. Eeg had saddexdii la yidhi qof dhiiggiisu ma banaana oo haddee taariku salaadkana aan lagu darin ee murtadka lagu daray ayaa qolyo daliishanayaanoo waxay leeyihiin qofkan waa uu la xirhayaa mooye lama dilahayo mar hadduusan jaaxid ahayn.
Waa la xirayo, xabsigaa la gelinaya, xabsigaasaa lagu haynaya. Oo xadiidkii laa yaxilu damu imri'in muslim ilaa biixdaa salaasa ayay markaa u daliishanayaan, laakiin raajixu sidaa weeye. Waxaa lagu radiyay sideeda waxaa la yidhahdaa shayaalkan xuduudda iyo cibaadada iyo waa sida waalidka uu ku yahay unbaa loo raacaaye, ma lahan qiyaasasho, ma lahan oo soomka iyo looga qiyaasan maayo. Wayustataabu dheh, yustataabu waa laga tooba dalbi, uma yudrabu cunuqahu, markaasaa luqunta laga jaray. Istitaabada halkan kii hore oo diiday salaada wujuubkeeda istitaabadiisu waa waajib, liannahu wuxuu noqonayaa mukhalladu fi naari, naarta mid lagu waariyey buu noqonayaa murtadku. Laakiin midkaan kasliga uga tegey ee xuduudda markii laga oofiyo asxaabulkabaa'irtii ka mid noqonaya, isaga toobadiisu waxaa la yidhaha toobadalkiisu waa sunna, wujuub ma aha. Saas weeyaan, liannahu maxaa haddii isagu markii hadda la dilo qof xadkii laga oofiyey weeye, asxaabulkabaa'irta kale la mid yahay, kii zinada loo rajmiyey iyo kii maxaa dhahday kitaabka loo dilay qofka uu dilay iyo kuwii buu la mid yahay. Uma yudrabu dheh, waa la garaaci cunuquhu, luquntaa laga garaaci, macnaha seef baa lagu dili. Idaa qataltum faaxsinu lqitlata, war haddaad wax dilaysaan hay'adu tilka hagaajiyaa la yidhi, si silicsan loo dili maayo, sida hadda aad aragto dadka loo dilo kaas loo dili maayo. Waqiila waxaa la yidhi bal yukhnasu waa lagu mudi bixadiidati bir, inta toori la geliyo saa loogu mudo yaa la odhan waryaa tuko. Markay tooridaas xanuujiso wuu boodina wuu tukan soo maa, bis waa laga diin. Hadduu tukan waayo waa lagu sii wadi, lagu sii wadi ilaa uu kaga dhinto. Saasuu leeyahay qiilku. Xadiid bir baa la gelin xataa yusalla intuu tukado oo yamuuta u dhinto. Idil maqsuudu xamlu cala salaati wey, danta la leeyahay waa salaada in lagu xambaaraya, dil rasmiya lagama rabo. Eeg hadda wayusalu dheh wa bacda almowti xukmu muslim alladii muslimkii lam yatruk aan tegin asalaata, qofkii aan salaada ka tegin ayuu la xugum yahay oo dhintay, ilaa waa la xadeeye. Xuduudda sideeda waxaa la yidhahdaa ma zawaajirba mise waa jawaabir, waad gaari doontaa. Ma zawaajir baayo xadka waxaa loo sameeyey inaan dadka laga zajriyo inay waxa noocaasa sameeyaan, mase waa jawaabiro dembigii qofku haleelay ama sameeyey ayay u kabaysaa oo u buuxinaysaa, oo markii qofka la xado dembigii waa ka baaba'ahaya. Sida raajixa waxaa la yidhahdaa qofka mu'minkaa waxay u noqonaysaa zawaajir iyo jawaabir labadaba. Oo xadiidkii waa kii ahaa dheeraa, qofka galaa xuduud oo ilaahay u asturo amarkiisa ilaahay baa leh, siduu raba hadhowto ciqaaba ha ka ciqaabo ama ha saamaxo. Qofka laga oofiyana waxay noqonaysaa dahaaro. Xadiiskaasaa jiray. Marka qofka muslimkaa zajrina way u noqonaysaa oo markii qofka ogaado hadduu qof dila in la qisaasi, qof inaanu dilin baa ka dhalan, hadduu zinaystay in la dhagxay oo la rajmin inaanu zinaysan baa ka dhalan, hadduu masalanba uu bikri yahay in boqolkeeda lagu dhufan ba u yahay inuusan zinay. Marka zajri way u noqon, jibrina way u noqon oo dembigii ou galay dahaaray waa noqonaysaa, labadaba baa la yidhahdaa. Eeg hadda wayusalu dheh, waa la dhiqi, uma yukafaru waa la kafni, wayusalla calayhi waa lagu tukan, wayusaru waa la aasi maca almuslimiina, walaa yudmasu qabruhu, qabrigiisa lama tiro, ka baqiyati ahlilkabaa'iri min almuslimiina, dadka muslimiinta ah oo ahlu kabaa'irtaaba sidaa loogu samaynayo ayaa isagana loogu samay. Haddii qofku waxaa la yidhaha cudur muujiyo, cudurkaasu wuxuu u noqonayaa cudur daar buu u noqonayaayo haya waa yahay salaadii hore masaasaad uga tagtay, midaan hadda tukaa la odhanaya, gabdhaha looma dilhayo salaad hore ka tagtay. Sideedabana waa kii xadiisku ahaa idra'u lxuduuda bishuhbaat mastadactum cala almuslimiin, xuduudda shuhbada ku rida oo shay kastaba qofka dilka iyo zinada iyo khamriga iyo waxa oo dhan haddii wax shuhbaha u sheegto qofka la xadi maayo. Wax shubha hadduu sheegto ilaahu been cadba mayu ekaas naagtaas Ajnabiyadda ee aad ogtahay inaan ninkaasu qabin, hadduu yidhahdo waa xaaskaygii, waxaanu isticmaalahay, wasee xaaskaad moogtahay hebel baaba qabee, maya anaa qaba, shubhay u noqonaysaa intaas, waxay ka ridaysaa dilkii. Marka shuhbadu waxaa la yidhahdaa xuduudda wax alla wixii shuhbaha lagu ridaa oo yar. Dilka waa sidaas, shurbulkhamrigu waa saas. Biyaad moodahayay buu yidhi, ma moodaynin khamri inay tahay, waa la aqbalaya. Walow zacama zaacimu, mid haddii uu sheegto yidhi ana baynahu wa bayna Allahi xaalatun oo asqadad canhu salaam wa axallat lahu shurba alkhamr wa akli maali suldaan kama zacmahu bacdu mutasawifa, falaa shaka fii wujuubi qatlihi wain kaana fii khuluudihi fi nnaari nadarun, wa qatlu mithlihi afdalu min qatli mi'ati kaafir lianna dararuhu aktaru. Magac diineed qofku marka uu wato fasaadka uu sameeyaa waa ka wen yahay fasaadka qofka caadiga ah uu sameeyo, liannahu magac diineed buu wataa. Haddii qofku yidhaahdo anigu meel baa gaaray darajo ahoo salaad iyo soom iyo waxba layguma lahan, oo sidaydaana aniga laiga qaaday takliiftiio meeshaa kusoo tukada Ilaahay baa og, xaggaa iyo xashiga yaan aadaa xaramka iyo intaasaa laga goynhayaabaa. Maraatib lkufri alaaa, maraatibta kufrigu waa saddex buu yidhi. Alkufr alasliyi, gaalnimada asalka ahoo la yaqaano, wa saaxibuhu mutadayinu bihi, qofkaasu waa qof kufrigu diin u yahayo jizyaan lagu sugin, mucaahadaan lala gelin, waa lala mucaamaloon. Hadduu kitaabi yahay munaakaxadiisaa bannaan, naagtiisa la guursado, haweenkooda la guursado, waa sidaas. Saanigu waxa weeyaan la yidhaahdaa alrujuucu ilayhi, gaalnimada bacda alislaam, wa huwa aqbaxu, waa riddadii. Walihaadaabaa lam yuqbal minhu ila alislaam, waxaan islaamnimo ahayn lagama aqbalo. Wasalisuha, qaybta saddexaad, asabu, cayda rasuulka la caayo iyo ambiyada weeye, wa huwa aqbaxu alaaa. Sabigaas ama taxqiirkaas rasuulka waa saddexda gaalnimo midka ugu xun. Fainahu laa yutayanu bihi, laa yutadayanu bihi, lagama diin yeesho. Wa fiihi waxaa ku sugan ibdilaacun, xaqiridoo biambiyaa illaahi iyo wa rusulihi la xaqiray waa ku sugan. Wa ilqaau shuhbatina way ku sugan tahay, shubhati fii quluubi daciifati, dadkii hadda waa waxaas adood aragto qof jaahiloo wuxuu yahay aan la garanayn, waxuu garanayo ayaa wax gaalnimaha oo masiibaha waxaa looga dhigay wixii fiicnaa, markaasuu kugula doodhayaa weliba asagoo xadgudub ambiyadii iyo rasuulkiiyo ku samaynaya. Marka shubhada lagu ridaayo quluubta ducafada ayaa mushkilada. Falidaalika saa daraaddeed bay kaanad waxay noqotay jariimatuhu, midkaas ambiyada iyo rasuulka xaqirahaya dembigiisu aqbaxu jaraa'imi, jariimooyinka la galo kuwa ugu xun ayay noqotay. Walaa tucradu calayhi tawba, toobana loo bandhigi maayo, horaa laga dilhaya. Maalintii nebigu rasuulka waad ogeed oo Maka furtay oo dadkii wixii la ogaa ku sameeyey oo yidhi idhabuu fa antum mudlaqa, iska taga kuwa la dalaaqay oo saddex lagu furay baad tihi, macnaa waxba laydin haysta. Maalintuu yidhi intii rasuulka caayi jirtay lama cafiyo, qaar iyaga oo kacbada dhexdeeda ku jiraa lagu dilay. Keliya waxaa la laayay intii rasuulka caayi jirtay oo ilaa saddex qof ahaa, intoodii kale qof lagama taabo. Marka toobad male baa la yidhahdaa taxqiiqka rasuulka iyo xadgudubkiisa. Saasuu ku leeyahay toobad xitaa loogu bandhigi mahayo. Xukun dheer buu halkaa ka arrinhayaayoo warkaas intaa Sayfulmasluul calaa masaba rasuul lisubki kaasaa laga soo raray kitaabkan la yidhaha Sayfulmasluul calaa masaba rasuul oo Imaam Subki lahaa. Kitaabu ljanaa'izi dheh, janaa'izadiiba uu kitaab yahay. Jamcu janaazatin, janaa'izo oo la jamciyey weeyaan. Kitaab baa laga cabiray bacdamaa aysan salaatuljanaazadu salaada hay'adeedii meelna ka shabihin oo ay tahay istaaggaas inta lagu bilaabo lagu dhammaynhayo, ayay noqotay wax ka duwan salaadihii. Markaasaa kitaab laga cabiray. Markii salaadii xayiga laga soo baxay yaa salaadii meydka baabkii cibaadadooda, baabkii salaadooda lagu khatimay, oo halkaan in la dhigana saasay munaasab ugu noqotay. Qaar kutubta waxay dhigaan irsi iyo halkaas ama wasiyo iyo irsi iyo halkaas bay dhigaan. Qaarkoodna gadaal bay geliyaan rubaca dambe oo meelaha qasliga lagu xuso Yay geeyaan, laakiin halkaana ugu munaasabsan. Janaazada marka maxaa la yidhaahdaa? Isimkaa waxaa la yidhahdaa baa la yidhi naxashka marka uu ku jiro meydku, markaasaa janaaza la yidhahdaa. Haddii sariirta kaligeed ay tahay, sariirulmeyd baa la oran bis, laakiin marka naxashka meydku dhex yaallo, markaasaa janaaza la oran. Kow, marka qofka keliya meydka meesha yaalna janaaza lama yidhaahdo. Kitaabkan marka wuxuu shamlin doonaa, yashtamilu hada alkitaabu calaa muqadamaatin, muqadamaad hore oo midkaan hadda baabkeena noogu bilaabi, iyo maqaasid intii fardo kifaayaadka ahaa oo oran doono wa gusluhu wasalaatu calayhi wa takfiinuhu wasalaatu calayhi wa dafnuhu furuudu kifaayatin buu ku oran doonaa. Mayriga maydka la mayro iyo salaada lagu tukado, kafanta la kafno, aaska la aasaa waa furuudulkifaayo, waxyaabaha dadka oo dhan ku wada waajiba weeye. Qaybtaasuna waa maqaasida. Ikhtisaab u dambeeyo qultuba dheero wax kaa badan isugu keeni doonana, haadihi masaa'il masuuratan uu ku oran doono, ayadana waxa weeye waa ikhtisaabka taasuu qaybsan. Marka maqaasidiisu waxa weeye waa furuudulkifaayaadkiisa tafsiilkooda uu noo sheegi doono. Muqadamaadkuna waa intaa yaree hordhaca ah oo hadda kuu sheegi. Intiiba kuu tilmaamo, muxuu yidhi? Liyasur, ha badiyo, kullu mukallafin, qof kasta oo mukallifuhu, dikral mawti, ha badiyo mawdka xusidiisa. Wayastacidu, wuu diyaargaroobi, bitawbati, toobad buu iyo ugu diyaargaroobi mawdka, iyo wabiradil madaalimi, madaalimtii lagu lahaa, wixii bani aadam uu ka dulmiyey ou celiyo. Walmariidu, qofka xanuunsan baa aakadu adag inuu isticdaadkaa sameeyo oo toobad iyo radulmadaalim uu sameeyo. Qofka mariidka ah ayay aad sunna ugu tahay. Wayudajacu, waa loo jiifin, almuxtadaru, ka lagu soo xaadiray, lijanbihi alayman, dhinaca midig ayaa loo jiifin, waa aadaabtii bilowga. Ila alqiblati mutawajihan xaaluu yahay kii jahaysanaya ila alqiblati, sida marka la aasahayo loo dhigo oo kale, cala saxiixa haddaan qabano. Fain tacadara, wadcigaas yamiintu hadday suuroobi weydo, maxay la suuroobi weydo? Bidayqi makaani, meesha cidhiirigeeda iyo wanaxwihi, ulqiya, waa la ridinoo calaa qafaahu, jeegadiisa. Wa wajhu, wejigiisu iyo wa akhbutaahu, cirbihiisuna, lilqiblati, xagga qiblada kuwa u jeeda ayay ahaan oo qiblada loo jeedin. Wayulaqanu dheh, waa loo laqini, ashahaadatu baa loo laqini bilaa ilxaaxin xaalay tahay. Marka oo naftu ka dhaxaysa ruuxa, shahaadadaa loo laqinhayaa ayadoo aadan ku celcelinayno. Marka waa shahaadada ku dhawaaqo waa iska joojin. Wayuqra'u, waa la akrin, cindahu, agtiisa, Yaasiin, suuratu Yaasiin ayaa lagu akrinoo iqra'u calaa mawtaakum Yaasiin waa si ahay. Walyaxsin, ha hagaajiyo, dannahu, malihiisa, birabbihi au ka malaynhayo qofku marka uu xaaladaa ugu dambaysa gaadho, rajada ha barax tiro in Ilaahay u dhaafahayo. Faidaa maata, markuu dhinto, wumidade, waa la laabi, caynaahu, indhaha loo laabi, washudda, waa la xidhi, lixyaahu, garnafeedkiisana, bicasaabatin, karin. Waluyinad, waa la jilcin, mafaasiluhu, xibnihiisa si uusan u totomin. Wa sutira, waa la asturi, jamiicu badanihi, badankiisa dhammaantiisa, bisawmin baa lagu asturin, khafiifin, oo fudud. Wa wudica, waa la dejin, calaa badnihi, calooshiisa, shay-un baa la saari, saqiilun, oo culus, si uusan u didirin. Wa wudica, waa la dejinoo calaa sariirin baa lagu dejin iyo wanaxwi loox iyo meesha lagu dhaqin. Wanusicad, waa la siibayaa, siyaabuhu, maryihiisa, maryihii uu ku dhintay waa laga siibin si aysan jirkiisa u bedelin. Wa wujiha, waa loo jahayde, lilqiblati, qibladaa loo jahay, ka muxtadarin oo kale kii lagu soo xaadirhayay. Wayatawallaa, waxaa tawallin, daalika, arrimahaas, arfaqu maxaarimihi, dadka riximka u ah ama qaraabada u ah qofka ugu naxariista badan yaa tawalinaya. Liyaksur, ha badiyo, kullu mukallafin, saxiix iyo mariid midkuu doona ha ahaadee, dikra almowti biqalbihi wa bilisaanihi ou ka xusahayo, liannahu asjaru cani ilmacsiyati, Marka mawdka digrigiisa aad badiso, xuskiisa iyo tadkiradiisa, oo seenberi bayna caynayka aad keento, cisyaanka inaad ka cararto oo aadan Ilaahay caasiyin baa ka dhalan. Waa adcaan lidaacati, daacadana saasaa kuugu yeeri og. Wasaxa waxaa sugnaaday akfiru badiya min dikri haadimi ladaati, macaanyaasha kii duminayey oo Casraa'iila xusidiisa badiya, fa inahu maa dukira fii kasiirin, wax fara badanoo adduunyaa laguma xuso adoo dee adduunya barwaaqo ku dhex jiro, ilaa qallalahu uu yaray. Oo markaad adoo adduunya nimco ku dhex jiro aad Casraa'iil xusuusatay malaku mowt, haddii adduunyo miyaa ku dhadhami? Walaa fii qaliilin laguma xuso camal yar ilaa kasarahu, haddee wuxuu noqonayaa camal ikhlaas leh. Ha waxaa wanaagsan baa la yidhahdaa qofku seenberi xadiidkii istaxyuu min Allahi xaqal xayaay, Ilaahay xishoodkii runtaa ka xishooda, xadiidkeedaas xusuustiisa inuu badiyo. Inaa laa nastaxyi min Allahi walxamdu lilahi bay saxaabadu yidhahdeen. Ilaah nabi allow, Ilaahay waan ka xishoodnaa, Ilaahay baan mahadinaynaaye. Laysa kadalika buu yidhi, walaakin man istaxyaa min Allahi xaqal xayaay, xishood runa Ilaahay qofka ka xishooday, falyaxfid iraasa wamaa wacaa, madaxa iyo waxa uu weeleeye ha ilaaliyo. Madaxu muxuu weeleeyey? Afka laga hadlahayo, sanka wax laga urin, indhaha maxaarimta laga arkaayo xaaraanta, dhagaha wax lagu dhegaysanayo, afka boolida lagu cunhayo ama maya laguba hadlahayo, intaasoo dhan buu ururiyaa. Madaxa iyo wuxuu weyneeyey ha ilaaliyo. Walyaxfid ilbadna wamaa xawaa, caloosha iyo waxa ay koobtana ha ilaaliyo, ayada yuu xaaraam gelin, waxa ay koobtana farjigii baa ka mid ah. Waliyadkur ha xuso almowta, mawtka iyo walbalaa, baalinimada, dhimashada iyo baalinimada aad baaliyoobin ha xuso oo ha xusuusto. Waman araada alaakhira, waman araada qofkii dadaala aakhirata aakhiro, taraka wuxuu ka tagay diinata dunyaa buu yidhi. Waman facala daalika, arrintaa qofka sameeya, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaai, xishoodkii runta ahaa ayuu Ilaahay ka xishooday. Marka dikriga mawdka taa u badi. Wayastacidu uu darbano lahu lilmowti bitawbatiba ugu darban. Tawbada waxaad ku gaari doontaa meesha la yidhahdo shahaadaad, tarku dembi, dembiga oo laga tago kow, wa nadam calayhi, asaga laftiisiioo aad ka qoobamooto, allow maxaa kuu keeyay aad tidhaahdo, iyo wa tasmiimuhu go'aansigiisa, go'aan qaado calaa an laa yacuuda ilayhi uu go'aan qaato, qalbiga ku goosto in aadan dib masalanba u samaynin. Wa khuruujun buuya can madlamatin oo qadara calayha, madlama aad kari karta inaad ka baxdo, aad ka baxdo, binaxwi taxallulihi oo uga baxo ka xalaal miiradkiisa, man iktaabahu ow sabahu, qofkii aad cayday ama aad dhib u geysatay aad masalanba ka xalaal miirato. Waradulmadaalimi, toobad masalan ba ha ugu diyaar garoobo, ama toobad masalan ba ha ugu diyaar garoobo dhe ee mowdka xusuustiisa, iyo wa biradilmadaalimi ilaa ahliha, macnaha aad ka baxdo, sawaaun kaana wujuubu calayhim muwasacan oo mudayaqan, dayn baa lagugu leeyahay, waa ka qadaa'i faa'ita iyo wagayrihima. Eeg hadda haddii waxaa la yidhahdaa masha madaalimtaas radulmadaalimi, waxii qaybe iyo xuquuqul aadami ah qaybtii acyaantaana inaad celiso oo xoolihii iyo dhiiggii iyo waxaas wixii xan iyo wax la mida ahna aad qofkii ka xalaal miirato. Saa daraaddeed baa qofkaas aad u geysatay xanta iyo qadafka iyo dhibka hadduu ku yidhaahdo inaad xusuusa maana kuma cabsinayso, way banaantay markaas wax sii oo uga gabo, isaguna wax waa kaaga qaadan karaa, booli ma noqonaysaa, xoolahaas noqon mahaya. Eeg hadda marka maxalu tawaqufi tawbati calaa raddi madaalimi xaysu qadara calayhi weeye, waa markii aad kari karto inaad madaalimtii celiso. Iyo wa khuruujun, waa shii ku soo yidhi, wa khuruujun can madlimatin qadara calayha, madaalim aad kari karta inaad ka baxdo, inaad ka baxdaa waajib kuga ah, wailaa marka kama bixi kartid. Waxaa hadda maanta dadka aad kugu dhibo Soomaali waad ogtahay oo inkaar baa ku dhacday, waa tii isboobtay. Dad badan oo markii hore balaayo boobay ayaa marka dambe Wixii inta la xumaadaan oo Ilaahay markaas haddii qalbigiisii bedelo ayuu wuxuu ku odhanayaa: qofkii lahaa dulmigii aan galay baan rabaa inaan u celiyo, mana hayo, maxaan ku beri noqonaya? Dad baa marka u sakhiray oo waxa unu soo hormariye qofkii waxaasa raacdayna u sadaqee. Maaha u sadaqee, maaha saa uma fududa. Markaad u sadaqaynayso waa inaad qofkii ka samaysa horta wixii raacdee. Hadda Soomaali qabiil iyo waxbay isku gellaftay, soo maaha? Qabiilkii ka bilow, degaankii markii aad galaftay ood ama wax ka dhacday ama aad wax ka boobtay ee dadkii deganaa u noqo, inaad qofkii hesho isku day ama qaraabadiisii aad hesho, warasadiisii. Waa markaad waxaa ka caajisto. Marka lagu leeyahay haddii bangi baytulmaal xalaaluu jira asagaad u celin, haddii kalena adaa u sadaqayn bishardi damaan. Haddaad aakhirka hesho in aad mar labaad u maqto wixiisii weeyaan macnaha, oo xoolihii intaad u sadaqaysaad waa dambe qofkii heshay, wixii aad sadaqaysay adaale, waxna wixiisii buu kugu leeyahay, saasay noqonaysaa. Marka haddaad markaas masalan xoolaha badan ayaa kugu maqnaa, qof leeyahay, qofkii baad daydayaysaa, xoolihii tafriis baad samaysay, $1000 bay ahaayeen, u dhikameen, 2000 bay u dhikameen, saddex bay u dhikameen, halkaasaad iska dhigtay adigoo cazmiyey inaad qofkii waxaas lahaa la raadiso, asagiina waad la daydayaysaa, toobadaadi waa dhamaystiran. Dee markaas si Alla kuu timaado, khalaas, wixii iflaas baad samaysay haddaad kari karto. Marka ma kari kartid oo hadda hantida heli maysid, cazmi baad samaysay. Marka kugu horaysa ee aad kasabto ama ay gacantaada soo galaan waxaas, in aad qofkii lahaa la daydaydo, asagiina waa daydayaysaa, iyadana way kugu filnaan. Marka shardigu waxa weeye uu yidhi alcazmu cala raddi in qadara wa maxaluhu xaysu carafa almadluum, wailaa fayatasadaqu bima dalama bihi can madluumihi kadaa qiila. Walaqrab an yuqaala in la yidhahdo huwa maalu daayicu yaruduhu uu celinayo calaa bayt ilmaali. Marka falacalla ma qaala yatasadaqu muraaduhu xaysu qalaba calaa danihi ana bayt almaali laa yusrifu maa yaakuduhu calaa mustaxiqihi. Waa markaas haddii laakiin aad og tahay in daalim uu yahay qofkii ama baytulmaalba ma jiro ama waa baytulmaal aan qof walba xaqiisa siinaynin, adaa markaa u sadaqaynayo, saasaad noqonaysa. Wa maxalu tawaqufi cala alistixlaali. Marka la leeyahay madaalimta waa inaad ciddii aad ka gashay ka xalaashataa xaysu lam yataratab calayhi dararun, waa markaa dhib ka abuurmaynin. Faman zanaa, qofka zinaystay, biimra'atin walam yabluq ilimaama aysan gaarin, falaa yenbagii owla maahan an yadluba inuu weydiisto min zawjiha iyo wa min ahliha alistixlaal, ilaa dadowgii ayaga laftoodii dhibki meel dhinac baad ka gaarsiiso, ninka reerkiisi baad soo daraysa, reerkana dadkaan qoyskaana gabadhoodii baad ka danaysay, marka ayaga laftoodaa dembi ka gashay, waa inaad ka xalaalsataa, soo maaha? Waa lima fiihi oo min haki ardihim cirdihim, min haki cirdihim, shaksiyadoodii ama karaamadoodii ama waxoodii baad dhibaato u geysanaysaayo nasabkoodiiyo inaad tidhaahdo gabadhiinii baan waxaystay ama xaaskaagii baan waxaystay, waa mushkilad, waxyeelaa gaaraysa, way dhaawacmahayaan, adigiina ayagiina waa dulmisada, waa inaad ka xalaashato weeye. Markaas haddaan arrintu weli gaarin ayaga, Ilaahay uga toobadka noqo oo qaybta ayaga dulmiga ahoo dhinacooda Ilaahay baa kaa saamixine, haddeer dhib cusub ha samayni. Waxaa la yidhahdaa dambi laga toobad keeno naagta musawajada ah oo aad masalanba ka zinaysato yaa ugu adag. Ninkii gaf baad ka gashay, waa khasab inaad ka xalaal yeelato. Inaad asagii ayadii ku fashilisaana ma banaano oo waa xaaraam kale, oo aad tidhahda xaaskaagii baan waxay, ayana waa xaaraam kale oo wax ku fasaxayo sharciga ma jiro. Markaas ciriiriga ugu badan baad gelaysaa. Wa minhaa waxaa ka mida buu ku yihi qadaau salawaat, salaadaha qadadoodii, wain kafarna haba badatee. Wayajibu calayhi waxaa ku waajibaya sarfu zaa'iri zamanihi lidalika maa cada alwaqt aladii yaxtaaju lisarfi maa calayhi min mu'anati nafsihi wa ciyaalihi. Waktiga lagama maarmaanka waxa aad gelinaysa mooye, inta kaloo dhan inaad ayadii wada weeye. Wakadaa yuqaalu fii nisyaani alqur'aani ow bacdihi bacda albuluuq. Qur'aankaad marka hore xaafid ku noqotay oo baratay, waad ilowday, waktigaagoo dhan waxaad gelinaysaa asagii in aad ilaa waa kabaa'ire taas. Marka nisyaanka waxaa la yidhahdaa waa noocee?
Markii hore Qur-aanka dushaad ka akrin jirtay, laakiin hadda dushu waa kaas. Kitaabkaas waxaad uga akrinaysaa shululug. Nisyaan maaha taas. Waxaa la nisyaankaan kabaa'irtaahu waa inaad u baahanayso haddeer waagii alifbaada lagu bilaabay ardaygaad ahayd sidii uu ku ahaayoo kale weynuu kugu yahayo inaad sidii oo kale hadda u bilowdoo kale ay kugu kalifayso. Ama misxafkii waad ka dareerinaysaa, dushii aad xifdisanayd baa kaa fakatay, taa nisyaan maaha. Marka wuxuu ku yidhi eeg hadda marka lagu leeyahay wahuwa waadixun in qadara hadduu galo calaa qadaa'ihaa salaada qadaheedii fii zamanin yasiirin uu ku karo, waxa weeye waktiga mu'anta mooye ama lagama maarmaanka inta kale waktigaaga iyadaad gelin. Ama low kaanad hadday tahay calayhi salawaatun kasiiratun jiddan, wakti badan baa taariku salaad iska ahay, salaad fara badan baa korkiisa ah, wa kaana yastaqriqu qadaa'uha zamanan kasiiran, qadaheediina zaman fara badan ayuu istiqraaqinayaa. Fayanbagii an yakuuna fii sixati tawbatihi cazmuhu calaa qadaa'iha maca shuruuci fiihi. Waad bilaabaysaa qadihii inaad wado, waanaad cadminaysaa inaad dhamayso, laakiin waktigaaga oo dhan haddee kuma dhamayn kartidoo salaad tiradeedii la garanayo oo maahan, ama waa wax haddii la garanayo kumanaan ah waxaad la soo wareegi karta maaha. Marka waxaad isku daraysaa inaad salaadaas wado, waad cadminaysaa, waanad bilaabaysaa qadaheedii, toobadaadii waa saxiix. Markaa saas weeyaan. Walmariidu dheh matniga yaakadu mariidkaa dalabka laga dalbay isticdaadka mawdka tawbada rado madaalimta mariidkaa usii adag oo mariidkaa aada loogu sii dalbay. Yusanu lahu sabru cala almaradi, maradka inaad masalaba qofku markuu jirayo ku sabraa wanaagsan, tabajur uusan samaynaynin dhibis, kasratu shakwadu waa karaahiyo. Nacama in sa'alahu nabiy naxwu dabiibin aw qariibin aw sidiiqin can xaalihi oo faakbarahu bima huwa fiihi min ashidda la calaa suurati aljazc falaa baas. Dhakhtarka markaad u warramaysid ama qof kaloo saaxiibkaaya yaa dhibka badanoo ku hayaad u sheegaysaa, taasoo kale dhib ma laha. Walaa yukrahu lama kahano alaniinu taahi qof inuu taaho, laakiin ishtiqaaluhu binaxwi tasbiix baa awlaa. Wayusanu an yatacahada nafsahu bitilaawati alqur'aani markuu qofku xanuunsan yahay, iyo wadikri inuu ku mashquuliyo, iyo walxikaayaati wa xikaayaati saalixiina wa axwaalahum cinda almowti siday ahaan jireen, wa an yuusii ahlahu bisabri calayhi iyo wa tarki naws inuu u dardaarmo ehelkiisii sabir iyo inaysan qaylo iyo wax khalada samaynin, wa an yaxsina khuluquhu dabeecadiisa inuu hagaajiyo markuu xanuunsan yahay, wa an yajtaniba inuu ka dheeraado almunaasacata fii umuuri dunyaa, wa an yastardiya inuu ka rido dalbo man lahu bihi calayhi calaqa, cid alla ciddii wax idinka dhexeeyo wax idin dhex mareen, khudamkii iyo zawjadii iyo waladkaagii iyo dariskii iyo dadka la mucaamaloon jirtay iyo saaxiibadii, intaasoo dhan inaad tidhahda nimanyahow iska cafiya oo raadi iga noqda. Wa an yucaada mariidun mariidka masala an yucaada mariidun baa sunaa in la booqdo walow binaxwi ramajin haba iska yaraada xanuunkiisiiya muslim ah, walow caduwan ba ha ku ahaado markii hore midaad ool haydeen, iyo waman laa yacrifu inaad booqatid baa sunnaa. Wakadaa dimiyu qariibun gaalkii qariibka aad haydeen oo markaa muxaaraba idinka dhaxay aw jaar baad tihiin iyo wixii la mida iyo kii aad islaamnimadiisa rajaynayso inaad booqatid baa sunnaa. Wanudira waxaa la eegay oo la booqanaynin fii ciyaadati ahlilbidaci lmunkara, bidcada munakarada ah la booqan mahayo, wa ahlulfujuuri dadkii faajiriinta ma ahaa iyo walmasi cashuuraha iyo balaayada iyo dadka booli cunka ahaa kuwaa la booqan mahayo. Wa an takuuna alcibaadatu qibban baa sunnaa, waqti waqti inay tahay, ilaa inuu yahay qofku weheshanayo mooye, ama qofku weheshanayo maqnaantaaduba ay dhib ku tahay hadduu yahay waa isaga ka agtegi maysid. Marka muktiga waad masalaba ku yarayd. Wayadcuu lahu bishifaa'i buu ugu ducayn in damaca fii xayaatihi, haddaad noloshiisa damcayso waxaad ugu ducaynaysaa in Ilaahay caafiyo walow calaa bucdin si adag ba ha ahaatee. Wa an yakuuna ducaauhu baa sunnaa inay tahay as'alu llaha Ilaahay baan weydiiyey allihii alcadiim ee weynaa rabulcarshi alcadiimi ahaa an yashfika inuu kugu shaafiyo bishifaa'ihi sabca maraat, 7 jeer inaad masala bataa ugu ducaysaa wanaagsan. Wa an yudayiba nafsahu bimaradihi baa wanaagsan inaad ugu liibayso naftiisa oo maradka aad tiraa xanuunkaa waxba dhib ma lahan, Ilaahay waa kaa qaadahaya, waa dawoobaysaa. Wa an yadluba ducaa minhu naftiisa inaad tidhahda noo ducee, ilaa wuxuu ku jiraa xaaladu Ilaahay keliya u go'ay baa laga yaabaa.
Wa an yacidahu baa sunnaa inaad qofkaas wacdiso oo wayadkurahu masalan ba aad yudakirahu uu xusuusiyo bacda caafiyatihi, haddii Ilaahay xanuunkaa ka qaado, bimaa cahaada Allaha calayhi min khayrin, ballanta aad gashay oo Ilaahay inaad u hogaansataa oofi aad tidhaahdo, ehelkaaga inaad masalan u dardaaranto iyo ehelkiisa inaad u dardaaranto oo tidhaahdo qofkaan xanuunsan una sabra una dhimriya. Waxaasoo dhan aadaab fara badan bay leedahay oo aan la koobi karin. Wayadajicune wuu jiifin almuxtadaru masalan yudajacune waa loo jiifin almuxtadaru kii lagu soo xaadiray lijanbihi alayman, qofkii mar hadduu u muuqdo qof xaalkiisi dhammaaday inuu yahay, dhinaca midig baa loo jiifin, ila alqiblati baana loo jiifinaya xagga qiblada cala saxiix haddaan qabano. Fain tacdara wadcigaasu hadduu suuroobi waayo lidayqi makaanin ba u suuroobi waayo iyo wanaxwihi, ulqiya waa la ridino calaa qafaahu jeegadiisa, jeega jeegaa loo dhigi, wa wujiha wa wajhuna maya wejigiisu iyo wa akhmusaahu labadiisa cibood lilqiblati bay ahaanayaan. Wayulaqanu dhe waa loo laqinaya ashahaadatu baa loo laqinaya, shahaadada yaa loo laqini, laa ilaaha ila Allah intaa keliya. Muxamadu rasuulullahi laguma daraaliya, dhowrka meelood oo lagu darin bay ka mid tahay aadaamka iyo meeshaan iyo lianna qofka waa muslim, waxaa la rabaa in uu ku rumoobo man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Marka hadalku inuusan dheeraan oo hadal dheer ku noqonin ayaa la diidahayaa. Odhan mahayo weliyaa shahaado odhan mayso, laakiin waad xusuusinaysaa. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah baa xadiidkii muslimku ahaa. Dadkiina dhintay ama dadkiina dhimanhaya laa ilaaha ila Allah u laqina. Saas weeyaan. Talqiinta waa wujuub iyo marka markuu dhintay xadiiska matnigiisa horta waxa weeye laqinuu mawtaakum. Marka labadaba waxaa la yidhahdaa way tahay oo marka aad aasto oo aad u laqinayso oo talqiinta ku akrin iyo marka hore uu dhiman hayo ood u laqiniba, labadaba way noqon. Eeg hadda wala saxu masalaba annahu laa yusanu ziyaaratu Maxamadu rasuulullah haddii qofku mar muslim yahay. Hadduu laakiin gaal yahay waad ugu daraysaa xadiiskii qur-aankii nebigu oo u yimid baa u daliila. Waxaa sunnaa baa la yidhahdaa qofkaas u laqinhaya qofka dhintay qof uu isi ku tuhmaaye inuusan ahayn. Hadduu yidhaahdo fiiri inuu xoolaha iga dhaxlow rabaayo inaad dhimanhayo u malay waxbaa shahaadan maayo inuu yidhahdaa laga yaabaa, ama cadowwa inuusan markii hore u ahayn oo u arkaayo inuu ku farxayo dhimashadiisa. Bilaa ilxaaxine yulaqanu waa loo laqini, shahaadatu baa loo laqini bilaa ilxaaxi, ku celcelin la'aanteed, kuma celcelinaysid. Tadajur iyo masala basi ausan uga imaanin xanaaq, hal mara baad odhan, weliba waxaad odhan dhammaantayo aan masalan ba tawxiidka aan qirno ama aan shahaadada dhammaantayo laa ilaaha ila Allah. Marka markuu kaa daba yidhaahdo bis ilaa hadal dambe uu yidhaahdo lagu celin maayo. Man kaana aakhiru kalaamihi baa la rabaa inay ahaato. Markii hadal kale ka soo baxo yaad ugu celin. Faqad saxa waxaa sugmay man qof kaana u ahday aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljannata buu gelahayaa, macnaha maca alfaa'iziin, kuwa horebuu macooda la geli. Ilaa qof kastoo muslima xitaa haddii naar la geliyo aakhirka jannada wuu imaanayaa. Eeg hadda gadaal baan ku gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo talqiinta kale oo bacda dafnigaana gadaal baan ku gaaraynaa. Marka warkaas wuxuu ku yidhi labadaba way imaanaysaa, midaan hore iyo midaan dambe labadaba. Ta dambe wuxuu ku cadiyay xadiidka oo mawtaakum marka la yidhaahdo cid dhimatay weeyi, awaalulmawtku kuwa ku jirana waa lagu fasiray oo tana wayuqra'u dhe matniga cindahu Yaasiin baa lagu akriyey. Iqra'u calaa mawtaakum Yaasiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuwiina dhintay. Marka waa sidii tii hadeer oo kale oo marka qofku dhinta uu qabriga ku jiro waa loo akriyaa baa la yidhahdaa, laakiin marka hore oo lagu dal akriyo ayaa iyana kasii muhiim ah, sidaa masalaba lagu fasiray. Eeg hadda walaka waxaa kuu sugnaaday an taquula inaad tidhahda laa maanica min icmaali lafdi fii xaqiiqatihi iyo wa majaazihi, labadaba xaqiiqada oo ah dad dhintay oo hadhow qur-aanka aad u akriyaysid iyo inaad tidhaahda hadeer kuwa dhiman doona oo majaaza, labadaba inaad u isticmaasho wax diidahayaa ma jiraan. Bacda dafni fayatii fi lwasiyati ana alqiraa'ata Qiradu tanfacahu inay anfacayso waxay noogu imaan doontaa wasiyo ka sadaqati iyo wakayriha. Waxikmatu qiraa'ati ayaatiika tadkiiruhu bima fiiha min ahwaali lbaxsi. Saas weeyaan. Eeg hadda inaad biyo siisaa wanaagsan qofku markaad naftu ka baxayso, nafta kulaysheeda ayaa qofku aada u oomi oo adiga arka qofkiisa biyaysii buu leeyahay. Shaydaan baana waxaa la yidhaha biyo u daadiya oo odhanaya aniga rumee. Marka si aad uga xijaabta shaydaankaas biyaha inaad siisaa wanaagsan. Waliyuxsin dhe ha hagaajiyo mariidkii dannahu manihiisa birabbiha uu ka malaynhayo ha hagaajiyo. Laa yamuutanna you dhimanin axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi tacaala. Xadiiskaas sidaas ahaa, anaa cinda danni Cabdi bi. Marka qofku markii waxaa la yidhahdaa uu caadiga yahu nool yahay, rajaha iyo khoofka ka janaaxay dayrin inay yihiin baa la rabaa. Inaadan qaanidna noqon Ilaahay ka quustay oo u arkaayo inuusan inaan loo naxariisanayn, nin isdhigtayna aadan noqon oo yidhaahdo bis anigu waa meel baa wax ii yaallinoo Ilaahay wax walba waa isiinaya oo khayra. Ka janaaxay dayrin ha ku ahaadeen, laakiin marka qofku xanuunsado oo xanuunka ku cuslaado waxaa la rabaa rajada siiya inuu qaato oo khoofka oo dhan oo masalaba rajadiisu ay badnaataa la rabaa. Eeg hadda, walmuxsina ha hagaajiyo mariidkii dannahu manihiisa birabbiha uu ka malaynhayo ha hagaajiyo oo khayr badan ha fisho, aayaadka raxmadda ah ha tadabburo, maqfirada iyo raxmadda iyo aayaadkii axaadiista ku soo arooray kuwaa ha tadabburo. Eeg hadda, fa idaa maata haddau dhinto qumida waa la laabi caynaahu labadiisa indhood. Marka naftu ka dhacdo labada indhood baad u laabin. Nabigu wuxuu ugu soo galay Abi Salama oo indhihiisii taagmeen, markaasuu u laabay oo markaas muxuu yidhi? Ina aruuxa ruuxdii idaa qubida marka la gubdoodo tabicahu lbasaru, indhaha raaca meesha ugu dambaysay ka baxayaan naftu ka baxdo weeyaan baa la yidhaha, ama naftiibiiba sii fiirinhayaa indhuhu. Wayusanu waxaa sunaa an yaquula inuu yidhaahdo xaala iqmaadihi bismi illaahi wacalaa millati rasuulillaahi. Ilaahay isimkiisa ayaan indhihiisa ku laabahaya, mutalabisan xaalaan ahay ama mutalabisan xaalou yahay midkaan dhintay, calaa millati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay diintiisii mid ku dheehan oo ku dhintay xaaluu yahay. Xamligana saas oo kalaad odhanaysaa markaad qaadaysid, saas weeyaan. Wayushadu dhe aaska waa lagu aasaya, yushadu waa la xiri lixyaahu garlafaadkiisa bixasaabatin baa lagu xidhahaya. Aasku inuu sheetagin baa la rabaa. Markaa naftu ka baxdo inaad saa wax ugu xirto yaa wanaagsan oo saas iskula xirto labada qal mara iyo si rifqi ah. Waluyinad waa la jilcina mafaasiluhu, kala goosyadiisoo dhanna waa la jilcin inaanu togtogmin. Fa yuraddu waa la celin asaabicuhu ilaa badni kafihi, faraha calaa cashaa loo soo laabi. Wasaaciduhu dhudhunkiisana ilaa xadudihi, dhudhunka waxaa loo laabaya xagga cududda. Wasaaquhu lugtana ama shanshada ilaa fakidihi bawdadaa loo laabi. Wahwa fakidka bawdadana ilaa badnihi calooshaa loo laabi. Wayamuduhaa markaa mar labaad baad intii oo dhan kala bixin haddana si uusan u togtogmin. Badanku marka faaro ay ka baxdo, waxaa la ruuxdu xaraaradaas inta ay ku jirto ayaa la laalaabahaya, markaas kabacdi ma togtogmahaya. Waa sutira dheh, waa la asturi jamiicu badanihi bisawin baa lagu asturhayaa. Nabiga waxaad leedahay maradaasaa la saaray, soobkaas oo khafiifun oo fudud. Mara culus haddaad saarto ama masalan ba adayga way markaa huurinaysaa, fasaad baa markaa imaanaya. Mara shafaafaha la saarhaya oo kor iyo hoos laga gelin. Haddaan qofku maxram ahay, hadduu maxram yahay, muxrim yahay, qof xaj xarmaday yahay oo muxrim ah, madaxa la dabooli mahayo ninka, gabadhana wejiga la dabooli mahayo. Wa wudica dheh waa la dejin calaa badnihi calooshiisa shayun saqiilun, saqiilun shay culus. Macnaha dhiic buu u yaallaa soo maahan, waxbaa saa loo hoos gelinaya inuusan dibirin, shay culusa caloosha celiya yaa la hoos gelin. Haddii sheegada loo dhigayna korkaa laga saari, isdirana ku noqon mayso. Wa wadaca dheh waa la dejinoo calaa naxwi sariirin, marka la mayrahayo sariir baa la dul saaray, dhulka la dhigi mahayo. Wanusicad waa la siibi siyaabuhu dharkiisa. Wa wujiha dheh wa wajhu dhe wejigiisu lilqiblati buu ahaanaya ka muxtadiri xaalu la mid yahay.
Wayatawallaa waxaa tawalli daalika intaa aadaabtaa soo sheegnay arfaqu maxaarimihi, dadka maxramkiisa ah kuwa ugu dhibrinta badan, ugu naxariista badan, kuwaasaa umuurtaan oo dhan yaa maamulahaya. Wayubaadaru dhe masriga waa loo degdegi, la degdegi, waa loo degdegin biqaslihi mayrigiisa idaa tuyuqana marka la yaqiini, marka idaa tuyuqina marka la yaqiiniyo mawtuhu dhimashadiisa, mayrigiisaa loo degdegin. Yubaadaru waa loo degdegin, biquslihi baa loo degdegin idaa tuyuqina marka la yaqiiniyo mawtuhu dhimashadiisa ikraamun lahu. Wa ilaa haddaan dhimashadii la yaqiinin waa loo kaadino, waa la hubin in la daboolay iyo inay run tahay. Marka waxyaalo badanoo lagu garto yaa jira dhimashada. Istirqaa xibnahoo dhan baa kala daadaadanhayo oo meel walba way saas u laalaamaysaa. Hadda wa gusluhu mayrigiisa iyo wa takfiinuhu kafantiisa iyo wasalaatu caleyhi, waa muqadamadii intaa horaan ka soo baxnay. Tukashada lagu tukada iyo wa dafnuhu aasidiisu furuudu kifaayatin, fardulkifaayo weeye intaas oo dhan. Waa inta uu kitaabkeenu noo bayaanin doono. Markii aad gaarto janaa'iz baashii gadaal kitaabka jihaad ayuu wuxuu halkaas isku geyn doonaa waxyaabaha fardulkifaayada ah oo muslimiinta oo dhan laga rabo, oo hadday wada samayn waayaan ay wada dambaabin, haddii qaybu samaysana inta kale dembigii ka dhici kalo kuwaan oo kalaa ka mida. Marka eeg, wa gusluhu mayrigiisa iyo wa takfiinuhu kafantiisa iyo wasalaatu calayhi wa xamluhu, ilaa mar haddii la yidhi caam xamligaa ka laazimi, xamluhu xambaaristiisa wa dafnuhu aasintiisa aasidiisu furuudu kifaayatin ijmaaca, waa fardu kifaayo. Waa lilamri fiihi bihi amarka lays amrayo fi lakhbaari saxiixati laysku amray, sawaa waxaa isku mida fii daalika arrimaha wujuubkeeda qaatilu nafsihi iyo wakayruhu baa isku mida. Qofkii isdilay xitaa waajib bay noqonaysaa. Waxaan eegan low gasala almayitu nafsahu, maydkii baa isdhaqay karaamatan, isaga laftiisa baa isdhaqay, hal yakfi? Laa yubcad annahu yakfi, lama fogeysanayo inay masalaba ay tahay ay nagu fillaan oo la odhan mahayo dadka kalaa arrintaas lagula khidaabay, asaga see loogu kaaftoomay karaamada isku dhaqay. Haddee dadka kale waxaa loogula khidaabay waa cajziga asagoo usan isdhaqi karin, laakiin haddii asagii Ilaahay karaamo siiyadoo asagii isdhaqay, cajzigii waa ka baxay, marka waa lagu kaaftoomi. Midda labaad waxaa la yidhaha haddii qofkii dhinto dhimasho run ah, markaasaa mar labaad xayaato runa Ilaahay soo nooleeyey oo adduunkii maamul ku yeeshay, markaa labaad dhimasho haddii uu dhinto tahjiid kale iyo aaskii iyo maydhigii iyo muxuu noqonayaa? Ko asagase axkaamtiisii adduunka ma usoo noqonaysaa? Qofkaa dhinto xaqiiqa u dhintay oo Ilaahay mar labaad soo nooleeyey, ilaa wax mustaxiila maahane, oo maamul soo galay, axkaamtii ma usoo noqonaysa? Milkigii iyo xaasaskiisii iyo waxaa bay waxba uga soo noqonaya. Waxaa shayga waxa khaariqulcaadaadka axkaamta shaqa kuma leh iyo mucaamalada waxba kuma laha. Eeg hadda marka labaad, laakiin in la aaso oo mar labaad la aaso waajib bay noqonaysaa. Mayd baa mayd kala dhaqay, waa sidoo kale. Eeg hadda sabatat waxaa u sugnaa lahu markaas jamiicu axkaami lmawta min qismati tarikatihi wa nikaaxi zawjatihi wa naxwi dalika, wa ana alxayaata athaaniyata laa yucawalu calayha, waxba laga cuskan maayo, liana dalika tashriicun oo lima lam yurid bihi, lima lam yurid huwa walaa nadiiruhu bal walaa maa qaaribuhu. Waxay iska noqonaysaa marka waxyaabaha saas oo dhan oo waxaan lagu taxayn xukm lagu taxayn. Wacalayhi faman maata bacda alxayaati athaaniya laa yuqtalu walaa yusalla calayhi wainamaa tajibu mawaalaatuhu faqad. Laakiin taas caasida dambaa waa laysku haystaa, waa la aasaya, si caadiyaa loo aasaya. Wayacumu lkhidaabu dheh arrintaas ah dadkaas qofka dhintay khidaabkiisa intaasoo dhan inay waajibayso waxaa lagula khidaabay kullu man calima bimowtihi min qariibin aw gayrihi cala almashhuur. Hadda waxaa la odhanaya qofka dhinta dadka xigtada u ah baakiliya wadwadan, cid alla ciddii ogaata dhimashadiisa Ama qariib ha u ahaato ama yay u ahaanin, ayaa fardulkifaayadaas waajib ku noqonaysa. Bal iskaba daaye, waman lam yaclam bay ku waajibin in nusiba ilaa taqsiirin fi lbaxth. Agtiisaad ahay, daris baad la ahay, mana aad ogey, waad dambaabaysaa. Ama maya, wujuubka waa kufuulahayaade inaad ogaata yahay, ilaa tacadi baad la ogaan weyday. Haddaad ogaatayna dadkaa mukhaadabiintaha ku jirta lagula khidaabay inay fardulkifaayada oofiyaan. Waa qalulguslide. Waxaan marka gelaynaa axkaamtii uu lahaa maydku, axkaamta uu leeyahay sidaasay u kala horeeyaan. Mayrigaa ugu horeeya, kafantaa ku xigta, aaskiibaa xamligiibaa ku xiga, aaskiibaa ugu dambeeya. Saasay u kala hormarahayaan. Mid walba axkaamteedii baan gelaynaa marka. Waa qalulgusli dheh, mayri mayd la mayra inta ugu yaro tacmiimu badanihi, jirkiisa oo la wada gaadsiiyo biyaha weeyaan. Bacda isaalati nijaasati najisi dheh, bacda isaalati najisi, nijaasadii intii la suuliyey bacdigeed, jirkiisii oo biyaha la wada gaarsiiyo markii nijaasadii laga dhaqa kabacdi. Nijaasada dhaqideeda lafteedu xaggii waxaad uga noqonaysaa dahaaro, oo hadday nijaasada xugmiye tahay oo markii biyaha aad ku shubto ay israaceen, waxba markaas gaarin loo dhaqaayo waajib ay noqon mayso. Waa markay u baahan tahay in gees loo dhaqo oo la gooyo nijaasadaas. Nijaasadaad goynaysaa, markaasaad dhaqaysaa, badankiisoo dhanna biyaha gaarsiin. Walaa tajibu ma waajibin niyat lkaasili, midka maydahaya niyadiisa ou niyeysto mayrigii waajibka ahayoo maydka uu u niyeysto waajibi mayso. Filasaxaadaaqmano fa yakfii waxaa ku filan macnaa niyat lqaasil, mayrigii inaad niyeysato inuu mayrigii maydka yahay waxba ku waajibi mayso, inaad mayrto baa shardi ah. Fa yakfii waxaa ku filan garaquhu, maashoodkiisii oo bad ku dhacay, oo guslu kaafirin baa ku filan gaal mayriga uu mayray. Idilmaqsuudu minhu annadaafatu weeye. Qultu waxaan leeyahay alasaxu lmaqsuusu wujuubu gusli qariiqi, kii badda ku dhacay ama webiga ku dhacay mayrigiisa waajibnimadiisa weeye. Wallaahu aclam, lagu kaaftoomi maayo, liannaa ma'muuruuna kuwa la amray baan nahay biqasli lmayiti, falaa yasqudu lfardu cannaa nooga dhici maayo ilaa bificlina. Wain shaahadnaa aan aragnaba almalaa'ikatu oo tagsilhu dhaqayso, haddaan aragno qofkii oo malaa'igtu dhaqayso karaama ahaan waan mayraynaa annaguna. Bikhilaafi kafani iyo wadafni, haddii malaa'igu kafanto ama aasto waa lagu kaaftoomaya. Ayaga markii hore waxaa looga jeedaa muwaaraadka weeye, soomaa? Waa lagu kaaftoomaya, laakiin mayriga maya. Dahaarada waa inaan anagu samaynaa. Saa daraaddeed ayaysan masalan ba haddii qofka waxaa la yidhahdaa kafan la'aan la aaso lama faagi karo, oo ilaa asturkii waa dhacay, bisidiisaa looga tegey. Haddii laakiin mayr la'aan la aaso ousan la doorsoomin, waa la faagin, markaasaa la mayrahaya. Saasay labadooda saa noqonaya. Waxaa la yidhaha jinniga oo kale iyo isagu haddii au mayro ma lagu kaaftoomi? Waa tii hore aan soo sheegnayoo aan lahayn axkaamta jinniga jumhuurtu way isku khilaafsan yihiin. Nabigu waxay leeyihiin waa caadi, waa mukalafiin annagoo kale ah, mucaamaladoodii iyo waa bannaan tahay oo naagta jinniga waysada way kaa jabino oo waa la guursan oo waa si aad soo maraysay. Qolyana waxay leeyihiin maya, dadkaas dad aan wada noolaan karna maahan, axkaamtoodana axkaamta iyadii axkaamtoodana shaqa iskuma laha, takliiftooduna waa gaar, tayaduna waa gaar. Marka halkii baa loola noqonaya. Qolyihii lahaa waa la guursan karnaayo salaada way kaa jabin, mayrigooda waa lagu kaaftoomi. Qolyihii lahaa mayana lagu kaaftoomi maayo, saasuu noqonaya. Walakmalu de, walakmalu mayriga sida ugu kaamilsan, fiiri waa suura adaga iska fiiri, wadcu dejintiisa weeye bimawdici khaalin, meel aan dadku arkaynin oo qofkaa mayrahaya mooye cid kale arkaynin iyo muciinka la dhigo, kaas oo mastuurin asturan can acyuni naasi, calaa loo xidhay shay sarreeya dushiina la dhigo oo masalanba la dhigo. Wadcuhu dejintiisa weeye bimawdici khaalin la dhigo, mawdic khaali ah, mastuurin asturan, calaa lawxin la dul dhigo ama sariir, shay rusheedka biyaha dhulka ku daadanaya aysan soo gaarayn. Wayuqsalu waa la dhiqi, fii kamiisin baa lagu dhiqi, maro, fii maain baa lagu dhiqi baaridin oo qabow. Wayajlisuhu lqaasilu, qaasilkii maydkii cala almuqtasili meeshuu ku maydahayay buu fariisin, maydkaa la fariisin, maa'ilan xaaluu yahay kii iimahaya ilaa waraa'ihi gadaal gadaashiisa.
Eeg hadda maxaa lagu yidhi? Walakmalu wadcuhu bimawdicin khaalin can innaasi oo laa yadkhulu ausan u gelaynin ila alkaasilu iyo wa muciinuhu bih, qofka dhaqahaya iyo qofka u kaalmaynaya. Nabiga waxaa dhaqay baa yidhi calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali iyo Fadal binu Cabaas, Usaame binu Zayd iyana waxaad leedahay biyaha iyay siinayeen, iyo aadinka Ashcar la odhan jiray iyo Sayid Cabaasna waa ag taagnaayo albaabka u taagnaa. Mastuurin oo asturan, sida markii qofku noolaaba haddii cawradiisa in cidi u aragto uusan u ogolay. Calaa lawxin baa lagu dhiqi, loox ama sariir ama wax la midaho rashaadka uusan soo gaarin dhulka la dhigi maayo. Wayusalu dhe nadban fii khamiisin, mara isagoo ku asturan ayaa la dhiqi. Mara shafaafa yaa wanaagsan inaad markaas gacantaadii oo daboolan intaad hoosta ka geliso maradaas korkeedana biyaha looga shubo, liannahu astaru lahu, saasaa u sadri badan. Waqad qusila, waana la dhaqay sala allahu alayh wasalam fii qamiisin, qamiiskiisa baa lagu dhaqay. Eeg hadda, bimaa'in baa lagu dhaqin baaridin oo qabow. Biyaha qabowgaha jidhkay adkeeya, biyaha kuluna jidhka waa jilciya. Adaygaasaa loo rabaa. Haddii aan gacantu qaban waayin oo haddi qabow fara badan qabowga meelahan oo kale ka dhaca hadduu yahay, kaas markaas in la yaroo diiriyo waa loo baahan. Laakiin sidiisa biyaha qabow waa maydka u fiican. Weliba waxaa la yidhi kuwa dhanaan kale yaa kuwa macaan ka fiican oo jidhka uga fiican. Wayajlisu dhe hay-adaha fiiri marka, wuu fadhiisin hu maydkii alkaasilu kii dhaqaagay cala almuqtasal, meesha lagu dhaqahaya buu dul dhigin, yuu dul fadhiisin. Maa in laxaaba yahay kii iilanaya ilaa waraa'ihi, meesha looxa aad ku duldhiqin ama sariirta aad ku duldhiqin baa dul fadhiisin asagoo gadaal gadaal u yar iilan. Wayadacu wuu dejin yamiinahu gacantiisa midig calaa katifi garabkiisa yuu ku qaban maydka, waad soo fariisinaysaa ilaaye. Waibhaamuhu suulkiisana fii naqrati qafaahu, sheegada godkeeda ayaad suulka saa ugaga qabanaysaa. Wayasnidu wuu tiirin dahrahu maydka dhabarkiisana ilaa rukbati gaasilka lowgiisa alyumnaa ee midigta ah, halkaa lowgaagaa midiga ayaad u tiirinaysaa, dhinacaanu kaa yar xigaa, gacantaa saasaad ugu haysaa, saasaad gacantaan ugu haysaa, halkaa waad ku tiirinaysaa, sheegadiisiina tanaad ku haysaa, halka sheegada godkeeda aad suulka ku haysaa, faraha kalena saasay u hayaan madaxiisii. Waad fadhiisisay soo maaha? Lowga waad ugu kaalmaysanaysaa dhaxdayo ka laamine, markaasaad caloosha ka daliigi, saasaad gacanta midigta caloosha uga daliigaysa. Waxaa la rabaa inay baxaan wixii qashinhaayo ku jiray. Markaas ay baxaan qashinkii ayaad markaa dhigi, markaasaad istigeyn adigoo gacmahaaga khirqadaas cusub ay ku jirto, siibuu ku taswiirinaya. Yadacu yamiinahu calaa katifii garabkiisa, waibhaamuhuna gaasilka suulkiisii fii naqrati qafaahu uu yahay sheegada godkeeda. Wayasnidu wuu tiirin dahrahu maydka dhabarkiisa ilaa rugbatii qaasilka lowgiisa u tiirinaya alyumnaa ee midig. Wayamuru wuu marmarin yasaaruhu gacantiisa bidix, midigta wey waxa ka hadlaya farsamade, waa gacanta midig waxaad ku tiirinaysaa, dhinacaanad ku haysaa gacantaa midig weeyaan waxaad sheegada uga haysaa oo markaas aad lowga ka gelinaysaa, dhabarka ugaga tiirinaysaa. Marka gacanta midig bidixdaa midigta waxaa loo ogolay qashinka inay taabato oo bidixdaa ugu sijeynaysaa. Yamuru wuu marmarin yasaaruhu gacantiisa midig markaas calaa badyihi calooshiisa adoo taawahaya ayuu marin marmarinaya, imraaran marin bariiqan oo xeel dheer mukarara, bacda bacda mara bacda mara bacda mara, liyakhruja inuu baxo maa fiihi wixii ku sugnaa oo fudalaal ahaa, qashinkii ku sugnaa inuu baxo. Hadhow markaad marta kabacdi inay soo baxdaan la diidahaya oo dabada wax ka soo baxaan ama farjiga. Marka naftu ka dhacdo ilaa marka meeshaa laga qaadana waa in dabqaadka oo markaa udugu ka baxaya u ag yaalla sidiisaba, oo urtaasaa la diidahayaa inuu yeesho. Wa takuunu waxay ahaanaysaa almaqbaratu ta lagu bukuuriyaa xiinaidin masalanba mustaqidatan xaalaytay tii masalanba la buuxiye bidiibi kalcuudi oo kale agtiisay ahaanaysaa. Muciinkiina biyahu kuugu shubhayaa. Eeg hadda, wayusanu weliba waxaa sunaa buu yidhi an yubakirahu inuu u bukuuriyo cindahu agtiisa, an yubakira cindahu min xiina almowti laga soo bilaabo, liixtimaali duhuuri shay oo fatamiruhu markaa raaxatu lbukuur, haddii wax ka soo baxaan iyo urta maydka oo dhanba markaa bukuurka yaa qarinhaya. Wayadacu uu dejin.
Markaas uu marmariyo liqafaahu jeega jeega u dhigi. Wayaqsilu wuu dhiqi biyasaarihi gacantiisa bidix, walxaal calayhaa khirqatu karinay ku jirto sawatayn ku dhaqahaya. Labada sawataynka sidii qofka nool u isijaysan jiray oo kale ayuu markaa ugu dhaqahayaa. Uma yelisu, haddana wuu xidhan ukhraa sii wuu tuuri midaad u isijaysay, markaasaa tuuri. Khirqo labaad buu xidhan oo gacantii bidix ku xidhanaya. Wayadkhulu wuu gelin yusmicuhu fartiisa famahu afkiisa yaad ugu luqluqi biyaha. Faryarta dhuubanna sankaad ugaga soo qufi wixii qolfo iyo ku jira, afkaad ku dhaqaysaa fartaas. Wayamuruhaa fartii wuu marmarin calaa asnaanihi ishiisa. Hadda ogow maraa ku jirta, marada waa mara muhalhalo farahu la shaqayn karahaya. Ilkihiisoo marmarinaya. Wayuziilu wuu zuulin maa fii maqareyhi mankirayhi, labada sambaxraar wixii uga sugan oo min adal qolfa iyo diifa ayuu suulinoo fartiisaas faryarada ah oo dhuuban ayuu ku zuulin. Wayuwadihu wuu u weysay kalxayi oo kale. Intaasaa saa u samaynaysa sidii qofkii noolada marka u weysayey. Uma yaqsilu wuu dhiqi raasahu madaxiisa, uma lixyatahu garkiisa bisidrin iyo wanaxwihi buu ku dhaqahayaa. Wayusarixuhumaa labadaba wuu shallayn, shallow ku shallaynhayaa bimishti shallo waasicada asnaani ilkaheedu ay waaweyn yihiinbow birifqin si aaya fudud ugu shallay, si fudud oo timuhu inay u baxaan baa la rabaa. Wayaruddu wuu celino almuntatifa kii tifmay ilayhi xaggiisa wuu celino kafantuu la gelin. Wayaqsilu wuu dhiqi shaqahu ayman dhinaciisa midig buu dhiqin, uma alaysar dhinaca bidix buu haddana dhiqin. Uma yuxariku wuu wareejinayo ilaa shiqi laysar dhinaca bidixo, fayaqsilu wuu dhaqaya shiqahu laymano mimaa yeli lqafaa jeegada iyo wadahana dhabarka waxa la xidhiidhaa ila alqidami laga gaaro gomada. Uma yuxarifu wuu wareejin ilaa shaqi layman dhinaca midig buu wareejin, fayaqsilu laysara buu kadaalika dhaqin dhabarka dambe dhaqahaya wixii la xidhiidha gumada. Fiirahad fahaadihi kayfiyadaanu guslatu waaxidatun waa hal mayriya. Wayustaxabu waxaa la sameeyey haaniyatun mar labaad oo saasa iyo wahaalisatun mar saddexaad oo saasa. Madaxaad dhaqi iyo garka dhinaca midig oo qaarka hore hadla, dhinaca midig oo qaarka hore, dhinaca bidix oo qaarka horena haddana dhaqi. Waad wareejin dhinaca bidix baad u wareejin, dhinaca midig oo qaarka dambaa oo jeegadiyo dhabarka aha dhaqi.